Xiisadda ka taagan gobolka Saaxil oo mar kale meel culus u gaartay ciidamada jabhadda hubaysan ee agga buurta Gacan Libaax oo ku dhawaaqay qorshe degdeg oo ka dhana dowladda Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Kulamo xasaasi oo ka socda magaalada Hargeysa iyo saraakiisha hogaaminaysa ciidamada qalabka sida oo mar kale ku wajahna gobolkaasi. Waa bilowga xog xasaasiya halkan aanan kugu soo gudbin doona. Daawade, muuqaalkan hadduu kusoo gaaro sii share garee, nagu soo bir, qayb ka noqo saaxiibada sida joogtada ah nagu xiran ee mar walba hela xogaha iyo macluumaadka xasaasiga ee halkan aan soo gelino, adigoo page-kan follow garaysanaya, wixii fikirkaagana nagula wadaagaya qaybta hoose ee commentiga. Kooxda jabhadda hubaysan ee markaasi ka dagaalamaysa aagga buurta Gacan Libaax ee gobolka Saaxil ayaa waxaa la rumaysan yahay in mar kale ay qaadayaan howlgallo bartilmaameedkoodu yahay in ay kula dagaalamaan ciidamada Somaliland, kuwaasi oo fariisimo ka samaystay aagga buurta si ay kaga hortagaan howlgallada iyo qorshaha markaasi kooxahan ay wadaan. Gaar ahaan ciidamada booliska Somaliland ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey waxay dhaqdhaqaaqyo kala duwan ka sameynayaan halkaasi si ay kaga hortagaan kooxdan, balse waxaa muuqata in awood dheeraada ay la soo baxayaan, sidoo kalena ay dejinayaan shax iyo istaraatiijiyad cusub oo ka bedelan tii maalmihii lasoo dhaafay, maadaama dagaalo kafoolkafoola dhinacyadan ay dhex mareen. Askar sodomeeye ahayd oo markaasi ka soo baxsaday xubnaha ka tirsan ciidamada Somaliland ayaa sidoo kale waxaa la sheegay in ay ka qayb qaadanayaan dagaalka ay jabhadan kula jirta dowladda, waxaana ciidamadan oo intooda badan markii horeba mucaaradka si gaara ula shaqaynayay lagu biiriyey ciidamada jabhadda hubaysan. Waxaana sida ilo xogogaala ay noo xaqiijiyaan Somaliland ay doonaysaa markan inay ka hortagto qorshaha iyo sidoo kale xeeladda cusub ay dejinayaan xubnaha mucaaradka oo la fahansan yahay gacansaar weyn inay la leeyihiin ciidamada jabhadda beesha Garxajis ee ka dagaalamaysa gobolka Saaxil. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Jamhuuriyadda Somaliland Maxamed Kaahin Axmed waxa uu sheegay in jabhadda aagga buurta Gacan Libaax degtay iyo duulaanka ay wadaanba ay ka dambeeyaan hogaanka xisbiga Wadani ee Cabdiraxmaan Cira uu hormood ku yahay iyo shakhsiyaadka kale, saraakiisha goosta iyo sidoo kale ciidamada kale ee garab siinaya kuwa jabhadda, ayuuna sheegay inay yihiin kuwo horey ula shaqaynayay mucaaradka markaasi kasoo horjeeda dowladda. Kooxda jabhadda ayaa sidoo kale ilaa iyo hadda waxa ay fulisay afar weerar oo dhammaantood khasaare geystay. Taliyaha ciidanka booliiska Somaliland ayaana waxa uu amar ku siiyey ciidamada booliiska inay tillaabo ka qaadaan kooxaha markaasi ku jira aagga buurta Gacan Libaax si looga hortago weeraradooda, sidoo kalena loo yareeyo khasaaraha dhimasho iyo dhaawac ee soo gaari kara ciidamada ka amar qaadanaya Muuse Biixi iyo sidoo kale Jenaraal Dabagale, maadaama ay doonayaan inay meesha ka saaraan dhinacyadan, sidoo kalena howlgalkooda uu guulaysto. Mar uu u jawaabayay sidoo kale dhinacyo mucaarad ah, waxa uu sheegay in jabhaddan dhulka lala simi doono, sidoo kalena ay qaadan doonaan askartooda tillaabooyin iyo door muhiim ah oo ku aadan sidii loo burburin lahaa, maadaama buurta Gacan Libaax shakhsiyaadka ka dagaalamaya xilligan uu fahansan yahay ina mucaaradku ay gacanta ku hayaan. Waa sida uu hadalka u dhigaya Jenaraal Dabagale oo ah taliyaha guud ee ciidanka booliiska Somaliland. Balse waxa uu sidoo kale sheegay in amarka uu bixiya markaan uu yahay mid kama dambaysa, taasi oo xaaladda kaga sii dari karta. Waxaana weli la dareemayaa inay socdaan dhaqdhaqaaqyo iyo sidoo kale hubaruursi culusoo dhinacyadan ay sameynayaan. Hogaamiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani Cabdiraxmaan Cira waxa uu sheegay in nasiib darro weyn ay tahay in xaaladda Somaliland xal loo waayo, sidoo kalena ay xabaddii isku beddeshay, waxaana ugu baaqay in nabadda la ilaaliyo. Laakiin sidaasi ay tahay, Somalilandta Muuse Biixi uu hogaamiyo waxa ay sheegayaan inuu Cira abaabulayo jabhadahan, sidoo kalena ay shakhsiyaad kale dabada ka riixayaan. Waxaa xilligaani socda banaanbaxyo ayaa sidoo kale ka dhacay deegaanada Somaliland qaarkood, sidoo kalena abaabul ciidan ayaa laga soo warinaya deegaano kale oo isla Somaliland ah. Dagaalada jabhadaha abuurmay iyo sidoo kale banaanbaxyadu dhammaantood waa fariimo markaasi lagula hadlayo Muuse Biixi Cabdi, kaasi oo sanadkii hore asagu dhammaaday, samaystana muddo xileed dheeriya. Waxaana sidoo kale doorashadii madaxtooyada ana ka soo hormaray midii urur siyaasadeedyada si meesha looga saaro xisbiyada haatan la loolamaya qaarkood. Mucaaradka ayaana arrintaasi waxa ay sheegeen inay tahay mid looga gol leeyahay in ayaga lagula dagaalamo hogaamiya Biixi, oo dadka qaar ay ku tilmaameen hogaamiye markaasi aad u aad adag, muujinayana xukun jacayl xaddhaaf ah, aadna ugu adkaysanaya siyaasadda.
Uu markaasi doonaya inuu Somaliland kusii joogo, ama dadka qaarkii ay ku tilmaameen in asagu uu raacay nidaam ka bedelan kii madaxdii hore ee Somaliland soo martay ay qaadeen, ayaa waxa ay sheegeen in loo baahan yahay xilligan in lala yimaado qorshe rasmi ah oo laga gudbaya xaaladaha cakiran ee ka taagan Somaliland, waa dhanka amniga iyo siyaasadda. Ee xaaladaha soo cusboonaaday ee ka jira gudaha Somaliland ayaana waxay cabsi iyo culays weyn ay markaasi ku abuurtay beesha caalamka iyo sidoo kale markaasi dhinacyada kale ee Somaliland ka soo jeeda. Waxa ayna ku baaqayaan xilligan in si deg dega heshiisya looga gaaro si looga fogaado arrimahan iyo waxyaabaha kale ee ka dhalan kara arrinta ka taagan Laasacaanood. Ayaana sidoo kale waxa ay garab sii doontaa jabhadda hubaysan ee ka dagaalamaysa markaasi aagga buurta Gacan Libaax, waxaana Somaliland ay dhowr waddo kaga furan yihiin waxyaabo badan oo kuwaasi u muuqdaan in markaasi ay fashil iyo fadeexad u horseedi karaan Muuse Biixi Cabdi, oo dhowrkii bilood ee ugu dambeeyaba lagu ammaanaya dadaaladii 5-tii sano ee lasoo dhaafay uu sameeyey. Hadda waxaa taagan xaalado kale oo qallifsan kagana sii dari kara siyaasaddan, laakiin haddii nidaamka Muuse Biixi uu ku wajaha siyaasad xumada xilligan Laasacaanood uu ku wajahay, waxa ay ka dhalan karta foolxumo kale iyo tillaabooyin markaasi kaga sii dari kara xaaladda Somaliland, ayay sidoo kale sheegeen xubno kale oo ka tirsan mucaaradka. Waxa ayna ku baaqayaan in loo baahan yahay in lala yimaado qorshe rasmi ah oo looga shaqaynayo xasiloonida guud ee Somaliland. Dhinaca uu Muuse Biixi na gacanta uu u taagan doono markan ayaana la fahansan yahay inay tahay inuu ku gambanayo inuu qaado tillaabooyin deg dega iyo sidoo kale qorshayaal kale uu kaga adkaanayo mucaaradkiisa. Haddii guuldarro weyn uu kala kulmana buurta Gacan Libaax, waxa ay muuqata markaani inay tahay wax kale oo horsedi kara fashil iyo dhibaato. Laakiin Somaliland heerka ay maanta marayso ma ayna gaarin tan iyo markii Burco looga dhawaaqay Somalilantan 18-kii Mey 1991-dii. Daawade, muuqaalkan hadduu kusoo gaara sii share garee, nagu soo bir, qayb ka noqo saaxiibada sida joogtada ah noogu xiran ee mar walba hela xogaha iyo macluumaadka xasaasiga halkan aan soo gelinay. Mahadsanidin.